Wasaaradda in badan mar dhow inii socda dekedaha wakiil inii soo magacaabo oo kala shaqeeya.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle, Mudane Xuseen Maxamed Tuuryare, oo kormeer ku sameynaya qaybta ku dherersan degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kan waa meel ay usoo damaashaad tagaan boqolaal ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Marka laga soo tago magaalo xeebeedan Warsheekh inay tahay magaalo dalxiis, haddana dadkeeda waxa ay yihiin. Ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle, Xuseen Maxamed Tuuryare, ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay inuu dhiirigelinayo kalluumaysatada. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Hirshabelle dadaal xooggan ay ku bixinayso garab istaagga kalluumaysatada. Dhanka kale, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle ayaa dadaal xooggan ku bixisay ku teedsan degmadan, waxaana ay ku soo beegaysaa kormeerkan xooggan oo lagu horumarinayo kalluumaysatada, taasoo horseed ay u tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.